نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan jeclahay inaan isxusuusino xadiid ka mida min axaadiidi rasuuli illahi sala allahu alayh waali wasalam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga warramaya qiimaha uu leeyahay masjidka qofka muslimka ah iyo ajarka masaajidka oo la daa'imo cinda Allahi jala wacala. Ilahay waa nooga warramay subxaanah wa tacaala: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidka Ilaahay waxaa camiraya oo noqonaya dadka camiro waa dadka Ilaah iyo maalinta aakhirada rumaysan. Laba calaamo ayaa Ilahay ku sheegay subxaanah wa tacaala: man aamana billah walyowmi alaakhir. Qofka Ilaah iyo maalinta aakhirada rumaysan ajarkiisu muxuu noqonayaa qofka camiro masaajidka? Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix ayuu noogu sheegay: ina Allaha layunaadi yowma alqiyaama. Xadiid cadiim ah, aad iyo aad u faa'iido badan, aynu ka wada faa'iidaysano. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha layunaadi yowma alqiyaama. Ilaahay waa dhawaaqaya maalinta qiyaamaha, calaa ru'uusi alkhalaa'iq weeyaan ayuu Ilaahay leeyahay subxaanah wa tacaala: ayna jiiraanii? Aaway aniga kuwii deriska ila ahaa? Aaway jiiraankaygii? Jiiraanku waa deriska weeyaan. Qofka gurigaaga guriga ku dhegan ee midigta ah ama bidixda ah ama xagga hore kaa xiga ama xagga dambe kaa xiga, ama beryahan dambe sida guryahan dhaadheer oo kale korkan kaa xiga iyo ka hoose kaa xigaba, intuba wada deris weeyaan. Laakiin waxa kuugu dhow kan riddiisu ay kaa soo horjeedo. Marka Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah wa tacaala: ayna jiiraanii? Aaw aniga jiiraankaygii, deriskaygii mee? Malaa'igtaa hadlayso waxay leeyihiin: yaa Rabbi, rabbanaa, waman yanbagii an yujaawarak? Ilaahayow, yaa u cunama, yaa u qalmi kara inuu adiga deris kula noqdo? Waa sharaf aad iyo aad u weynan badan, waa darajo aad iyo aad u weynan badan. Rabbi baa raadinaya dadka ayaga ah. Malaa'igtuna waxay leeyihiin: wa aya dadka nooca ee nasiibkaa leh? Rabbiyow, yaaba u cunami kara inuu adiga noqdo deriskaaga, Rabbiyow? Markaasuu Rabbi hadlaya jala wacalaa. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ayna cumaara almasaajid? Cumaara almasaajid. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa aniga deriska ila noqonaya waa kuwa ah kuwa masaajidada Ilaahay camira. Aynu ka faa'iidaysano masaajidada. Waxa lagu camiro waa salaad, waa cibaada, waa dikri Ilaahay. Aynu ka wada faa'iidaysano haddaynu doonayno in aynu noqonno berri deriska Ilaahay subxaana wa tacaala. Adduunka boqorka haddaad deriska la noqotid ama dadka sarsare haddaad deris la noqotid, wanaagooda ku soo gaaraya, adduunkooda ku soo gaaraya, nadaro iyo eegitaan wanaagsan, meeshay ku nool yihiin oo nadiif ah, wax badan baa laga helaa. Waxaad suuradaysataa marka Ilaahay oo deris lala noqdana maxaa laga helaa talow? Ajarka laga helayo wanaagga iyo thawaabka iyo jannada intay dhan tahay talow? Ilahay deriskiisa weeyaan. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yajcalana min jiiraani rabbina jala wacala. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslem. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.